Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan qodob ka yar idhaahdo saddex nin oo Habar Jeclaa oo ayaamihii u dambeeyey iminka arrintaa ka dhacday madaarka ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdiligu xabadeeye ka hadlay, oo saddexduba aad mooddo inay gef kula kaceen madaxweynihii hore iyo beesha Subeer Awal dhaqankeeda. Markaa laba nin iyaga ku fogaan maayo oo saa ugu fogaan maayo, laakiin nin baan ku fogaanayaa, waayo ninkaasi afxumadiisu waa soo noqnoqotay. Nimankaana siday iyagu u dhaqmeen ama reer u maageen ama siyaasiyiin waaweyn oo madaxweynihii hore ka mid yahay u maageen, anigu u maagi maayo. Habar Jeclo sharaf iyo qadarin iyo karaamay iga mudan tahay, waa dad tola, laakiin iyaga ayaan taaban doonaa. Laba nin ku fogaan maayo oo iyaga waan yar taaban doonaayo, iyagaan ugu horraysiinayaa. Midi waa kii tuugsadaha ahaayee meelaha carcarari jiray ee odhan jiray borojektiye waxbaan qoraaye gaadha isiiya iyo waxaan cuna isiiya iyo oo isaguna waxaan arkaya aflagaadoonaya. Isaga waxaan leeyahay xishood, xishood, reer baad ka dhalatay Habar Jeclaa oo ballaadhan, ceebta aad reerka u soo jiiday baa wax walba ka weyn eed meel walba la cararaysaad leedahay gaadhay siiya, waxaan cunay siiya, lacagay siiya. Waxaan leeyahay reerka sharafta ha ka qaadinaya, fadhi oo dadkana ka xishood oo reeraha kalena ka xishood. Waa ka bogi iyo maagan waxay yidhaahdaan kaa kelmaddaasaan leeyahay. Nin kale oo isagu xanuun aan ogahay uu ku jiro oo la yidhaahdo Abwaan Kujare, oo isaguna waxaan arkaya maanta hadlaya oo le Muuse Biixi cid ma haysto, nin meel cidlaa taagan baad cid u samaynaysaan, waxaa shubaya oo Habar oo la hadlaya. Kujare waxaan leeyahay horta dadkan ehlu ceeshka ah baa tahay ee maalin boqola wax ku soo shubato, nin xishoodana ma tihid. Muuse Biixi cidduu haysto iyo ciddiisu haysan adiga waxba kaama gelinay, ummaddu waa taqaanaa ninkaasi shacbiyadda uu leeyahay. Waxa aad Habar Awal u caayaysaa ee Muuse Biixi aad u maagaysaane Kujaro waan ku aqaanaaye, waa khilaafkaa yaree Kulmiye ka jira. Ina Kaahin baad qabyaalad ula safan tahay. Anuu xanuunka ku hayaan garanayaa Kujarow. War xishood oo naga xishood, annagu ma geyno dhaqanka iyo saldanadda Habar Jeclo inaanu wax ka sheegno oo aanu dhahno hebel baa caata iyo hebel baa buuran. Inaanu dhaqanka Habar Jecel ka hadalno ma geyno, nagamana geeyaan, waxaana nagama suurtoogaan. War ka xishood oo naga xishood baanu ku leenahay. Shalayna anagaad noo niikinaysa, maantana kuwa talada ayaad u niikinaysaa. Kujarow, nin baa tahay ehlu ceesh ah. Isagana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo la hadlayaa oo aan doonayaa inaan ku dheeraado nin dhaqan xumadiisu ay nagu soo noqnoqonaysay oo intii iminka Cira talada yimiba bahda dhaqanka Subeer Awal iyo madaxweyne Muuse Biixi afxumadiisa halkaa ula soo fadhiyey. Waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Raage ee ahaan jiray waxaa weeye madbacadda qaranka, maareeyihii madbacadda qaranka ee hore. Ninkaasi dadka ilaahayba sibay wax u doonaan, danna xilka waxay ku doonaan waddo saxa oo gobonnimo ah, oo waxay aaminsan yihiin risiqa Ilaahay baa haya, kursigana Ilaahay baa haya, markaa si gobonnimo ah bay wax u doonaan. Danna waxay kursiga iyo xilka ku doonaan nidaam inagumeydnimo ah oo kabaqaad ah oo guulwadayn ah ayay wax ku doonaan. Maxamuud Raage wuxuu ka mid yahay dadka dhaqanka xun ee guulwadaynta iyo kabaqaadnimada iyo inagumeednimada wax ku doona ayuu ka mid yahay. YouTube-ka haddaad gasho ama Facebooka haddaad gasho oo dib u gasho oo magaciisa aad ku qorto, waxaad ka helaysaa isagoo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo xisbiga Waddani caayaya, oo sida uu maanta waxaa weeye Subeer Awal dhaqankeeda iyo Muuse Biixi u caayaya, oo markaa isleh Xukuumaddii markaa jirtay ee Kulmiye kursi kaga hel. Waaba ku helay baan u malaynaya, dee waa tii madbacadda qaranka loo magacaabay. Dhaqankii foosha xumaa ee noocaa ahaa buu iminkana isleeyahay xukuumaddan talada haysa ee anigu aan u bixiyey ciilan ayuu isleeyahay kursi kaga hel. Intaasoo jeer buu ninkaasi ku soo noqnoqday aflagaadada dhaqanka Subeer Awal iyo madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi. Waxaad mooddaa fariinta uu diraya inay tahay dee war ii dhiiba, xil ii dhiiba. Qoladan talada haysee xukuumadda ciilan waxaan leeyahay, war dee ninkani intaasoo jeer buu soo noqday, dee wax u dhiiba intaasoo jeer. Isagana waxaan leeyahay inaadeer dhaqanka noocaasa waxa ku doonin, Ilaahay baa risaaqadda bixiya, si sharaf leh oo karaamo leh wax ku doon. Ina gumeednimo waxa ku doonin, inaad tolkaa cayda waxa ku doonin, si wanaagsan oo nadiifa maalinta wixii Ilaahay kuu qadaray heli maysidee wax ku hel. Wani oo gaabso oo dib u bax. Intaa isagana maanta u dhaafi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.